Maasha Allah. In adeerkii.
Alxamdulillah. Warka isii.
Leo Xalaan kugu qar waayo mo.
Waa gartay.
Adoo ilmo mataanaa lagu dhala, naagtaad uur may kuu leedahay?
Ya.
Xaajiyadda uur may leedahay ayadoo mataano kuu dhashaan kuriyoodee?
May.
Wallaahi. Haddaba hurdo kusoo kacda.
Alxamdulillah. Haa, intaan waa almiitaan xaasaan tumaano.
Almiitaan tuntaa miya? Subaxan sigay soo kacdaa?
Haa, subaxna waa aadaa, habeenkina waa aadaa.
Haye.
Maxaan rabaa
Maasha Allah.
Dad burburin.
Iyo aniga Ani xataa talaan u baahanahay mo.
Waa ku jirtaa.
Meeshaan iga kiciya u baahanahay.
Waa ku jirtaa.
Wax idhaho kac waaba la ii diidan yahayba, walaalo.
Wallahi sasay u baahan tahay maskaxda dhan waa ku furfurmaysaa, ma fahanta?
Aawahe buu.
Saaxiibadaa leeda, saaxiibadaa leeda.
Midda kale Maanta oo dhan waa iska fekeraya mogta, leefka dhexdiisaan ku fekeraya, cabaar dhan fekeraan ku jira.
Qolxii waa qolaa naadirta hada waa saas. Hadday naadirtaa waa calanka kuu saaran ku jira.
Cuqdada igeliyeenoo anigana feker ay qabto mogta, cuqdada nafta ugu siiyey.
Kuwii soy saaxiibadaa dhan bedel noo, dadka saaxiibada ku ee bedel.
Saaxiib ma leeyahay abow, saaxiib haddaan lahaan lahaa ii dhacan lahayd mogta.
Asxaabtaada dhan bedel.
Saaxiib haddaan lahaan lahaa waa ii fiicnaan lahayd abow. Aniga waa ku dhiiqeynaya, shaqadayda dhiiqo waaye. Aniga noqnoq noqoy marka wax ma qoro, you know me. Waxaan iga daa iyo waxaan iga dhaaf iyo saan iyo waxaasi ma qoro. Dhiiqo dhiiqo. Hadda waa hurdaaya moogta, riyaa ku jira hadda, riyada waa kasoo booday. Maanta dhan waxaan kula hadla aniga mehe ruuxaanteyda ahayd ka waran.
Cumar solo qoftan jiis waa kulaa dadka waa ku istaajinaynaa.
Cumar soo laaba baasriyo, soo laaba Cumar.
Cumar
Soo laaba baasriyo.
Cumar Maraykan miya?
Saddex dalaaqaan ku qabaa, waa furaa dalkaaga maadu ogyahay. Wuu ogyahay, waa dalaaq laakiin dhib malaha, wuu kuu tegi karaa in adeerkayga tahay mo.
Gabadhan
Fiiri Cabdale. Qabiilkee ugu necebtahay qabiilada Soomaaliya ama aada jecleen? Ii jawaab eh.
Horta badiya badi.
Qaar baa iisoo baxa moogtahay, garaa iisoo baxano shaki igu joogo.
Horta badi badi.
Dhirir badana fiir meelu maraayo, mar kasta soo qaadanaa waa iska jarayaa.
Hal qofaa buuxi kara, Cumar adaa buuxi karta. Hal qofaa buuxi kara bobsiir waxyaasha tiim dhiiqanaa.
40 level bas.
Ii codeeya.
Thank you, wallahi waa la ii bixiya wallahi. Thank you guys.
Ii buuxiya aniga dadka dhiiqada jecleen Soomaaliya.
Cabdiqiiq dhammaan thank you.
War ii buuxiya.
Fiiri.
Fiora. Hal qofaa buuxi kara.
Aniga aniga buuq marabayaa. Fiiri, qabiilada Soomaalida, qabiilada aada ka helin camal.
Abbaa buuxi, waa saas, buuxi, ii buuxi yaa laga hal mar boobsii.
Muud uu saaranaya ninkaan waraa muud maana saartay.
Iga dhicin. Iga dhicin, adaa buuxi kara bis.
Muudka naga bixi.
War gabadha gacanta saara.
Hadda waaya muud ii saartay marka.
Cumar waa iga seexatay.
Fiiri Cabdalla, waaya muud ii saare.
Waa qaylinayno.
Hadda wala anoo jar raba muudka kasoo baxda moogta.
Queen soy soy, anaa xukunkayga waa qaadanaysaa. Wixii soy soy u cil qaba halkan ha imaadan.
Fiiri.
Anna weji maligi la soco.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa marka. Ah, su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku dhaha qabiilada Soomaaliya qabiilkee aadan ka guursan lahayn? Maadaama haddaay aad imaqlayna, hadda aad imaqlayso, su-aasha kugu soo celina.
Ee badi hee.
Waa sheekeysanaynaa hadda, waa sheekeysanaynaa, caadi waa qasab maaha
Waxaan haddaa weydiis waxaan necbaa maba jirtaba, sababtanaa ku dheganaya arki leed.
Fiiri, waxaa dhahdaa muxuu ahaa, waxaa dhahdaa hadda xiriir ma leedahay? Gabaraa iisoo qortay Cabdallah rabaa, xiriir ma leedahay? Yes or no, jawaabta bixi.
Haa.
Waa ka xumaa baayo. Ayeeyo, waa markii ugu horreysay aan ku arko my ayeeyo habo. Thank you habaryar.
Waxaa lagu dhahaa Cabdalle nin ayaan la sacadaa ma tihid, waa lagaa shakiyey, talku waa kaa shakiyeena la yidhi. Marka waxaan rabaa inaa noo daartay heystii waa la kala shakiyey, naamaan kaa shakinay maadaama Allah futada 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 waa dhamaatay, eber waa labada habeen futadeeda eber waa dhamaatay. Sug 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 sug, alla jiista jiista, alla ma kici karti, alla alla lugta lugta lugta, alla alla lugta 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 lugta.
Dadka ma ii badisiin soy shan kun waa Aan su-aal weydiine.
Leo caaw dhan wallahi caaw meeqad geeban dhil ma taqaanaa?
Ha.
Laba qof aa 10 mar aan hawada ku cuno wallah.
Ma aniga badsi Ha.
Ii dheela ma taqaanaa? Yaa dheela ma taqaanaa, makuu sheegaa?
Yallish.
Bigi Daarood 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 soo dhawo dhig Daarood Ismaaciil.
Daarood kama badi kartid, waa jijiifeenaa malaynaa.
Wallaahi oo bilaa oo tala qalin Soomaaliya soo cunay, Isabella cunay, Big Show aan soo cunay, saddex qof aan hawada ku cunay maalintaadi, saddex qof aan caaw ka qiilsiiyey oo waran tahay niyo.
Haddaa lagaa qaylisiina is 5,000.
Marka May anig waa xilli dambe ii taano lifekan kasii baxaano, wax yar inaan kula sheekaystaa ugu talagalano 10 daqiiqo.
Is shan kun ku dhufo. Way.
Niyaho waxaa la yidhi ninkiina adeerka ah geema isku haysataana la yidhi.
Kewa?
Arrintaas maxaa ka leedahay?
Kewa?
Kii no kii dhahano intuu shaarbaha walaa iisoo qorano oo intaas oo camaka intuu wax soo samaysto u dhaho naagtiisaanay sameysa kan dhahana.
Kewa?
May naga daa geemka no 5 daqiiqo kula hadlayaa, iska dhaaf.
Kewa kee?
Thank you Nasiiba.
Ay kewa. Waa iskaga sheekaysana kewa.
Yaa.
Kewa.
Caways camalaa ka wadaa miya? Haye, ku soo celi marka soo dhar.
Kewa kaas.
Fiiri.
Ana cid oo bini aadan oo challenge aan kula jira ma jirtaan, danteedaan ku mashquulsanaya, ma fahamti?
Fiiri, danna kuma mashquulsanide cay duruus.
Cidrusa maya wallah.
Ah.
Maya maya.
Ani xan oo waxa isoo gaartay qulux qulux oo tolka dhexdiisa isoo gaartay.
War aniga fiiri, wallaahi aan ku dhahayo bilaahi tala cid dhaarsanayn, nafteedaan challenge xeraan ku xareysanay. Hadda qolaaba lii sameynayaaba qol shulqiinta lagu xanaaneeya, ma fahamti? Oo halkaas aan laga aado. Qof aan challenge kula jira ma jirto, nafteeda iyo caafimaadkeeda dadkeeda.
Maxaa lagu sameynaa? Maxaa lagu sameynaa?
Saa jiimka ku bixin si loo kontaroolo cuntadeeda waxaa cunay. Waxaa jira dad jiimka dhigta, markay jiimka dhigtaana alamiita galayaan, markay banaan ku baxaana cuntadooda iska wataa, ma fahanta?
Hadda hadda marka fiiri, maalintii lagu qalay miisaankaad ahayd iyo maanta miisaankaad miisaankee isleedahay?
Marka ani cid
Marka xoogaa waxbaa kaa dhacay adi ahaan qiyaastaada markaad isqiyaastid shakhsiyadaada.
3 kiilo, 3 kiilo.
Markii lagu qalay 3 kiilaa kaa dhacday. Kow, waxaan ku weydiinaa hadda qaliinkii kadibna meeqa kaa dhacay xafiiska aad bilowday?
7 kiilo.
10 kiilaasaan kaaga dhacday. Okay, 3da kiilo oo qaliinka markii kaa dhacday, ma qaliinkii hilibka lagaa soo jaray miyaa oo kiilada ah, mise intii aad qalleedo cuntadii aad cunin waaye? Saa u ogaado.
Qaliinka inta li qala waa.
Hilibkii lagaa qalo base banaanka keenayna kiina 3da kiilo. Ah, waa gartay. Qaliinka meeqa saacadood ay kugu socotay?
5 saacadood.
5 saacadood. Markii lagu qalay inta lagaa qalay?
Caloosha hoos.
Caloosha hoose. Ma xudunta hoosteeda mase xudunta korkeeda?
Xudunta hoosteeda.
Hal dhinac miya mase isku wareeg waa goobaabin dheer?
Goobamo dheer waa.
Dhaawacaaga hadda ma bogdhayda oo ma raysatay mise weli dhaawacaa tahay?
Weli xoo yar, laakiin alxamdulilah. Xilli waxaa jirto xaalad xun aan soo maro oo ka sheekeyni kara, ma fahamte? Oo markaan arkaba aan ka xanaaqayo, ma fahamte?
Aadan ka sheekeyn karin camal.
Course, you're right. Way jirtaa.
Speed challenge.
Markii aad qalneed oo kale, yaa kugu qalqaaliyey inaad operation gasid ama lagu qalo? Personalkii kugu qalqaalshay, dadkii ka dambeeyey, dad baa ka dambeeyey oo kula shiray oo go'aankaas kuu soo gaaray, mise go'aana adiga shakhsiyadaada ahaantaad u gaartay waa?
Niyo dadna waa arkay, anna go'aan gooniyan qaatay. Waxaan is dhahay allele, haddana deg deg waa cilmi shaydaan, ma fahantay? Anna deg degaan galay, waxaan is dhahay iska waxaan hilibkaan iska rid, ma fahantay? Alxamdulilah, haddartaan waxa waye wax walba ee tahay ama dhib walba aan soo maro. Maanta waxaan taaganahay markan ay kuris, thank you. Maanta waxaan taaganahay inaan macnaha insha Allah aan ka gudbin, fahanta?
Okay. Markii ma ogeed inay jirto qofka markii la qalaayo inuu bahasha oo dheefsiid maa la dhahaa kan cuntada qaado in la iska xiro ama la yareeyo?
Way jirtay, laakiin anay markii aan liiga dhadhacsiinayay ay Kiristaanka waxaa laga dhadhacsiiyey sidii waa la qiimeeyey, waxaan la qiimeynna meesha lalama taga, ma fahanta? Alla Cabdalle, shan qaliina u baahan tahay, shan qaliina u baahan tahay, shantaas qaliin waa lagu qabanaa. Hal qaliina lagu bilaabay, halkaas qaliina wax walba indhaa ii kala furmay, ilaan qofka biniaadamka waa la qali karaa, moogta, waana la sari karaa.
Absolutely.
Dad waxaa jira oo qori wato iyo dad qalinkooda qori ka daran yahay, ma fahanta?
Oo qori ka daran yahay, you're right. Way jirtaa.
Marka waxaa ana markaas hilibkan iyo xanuunkan iyo dhib ugu hayay, marka maxaan isdhahay hal mar ka bogso, nolol geeri in ma fahanta, Ilaahay gacanta ku hayo.
Waxa adiga ku aragtid oo kale nolol iyo geeri.
Haa, marka nolol geeri le waxaa Ilaahay ku aragtid meesha kala kulantan ragaa tahay, waa noolaa jirta, waa noolanaysaa, galniyo, ma fahanta?
Okay.
Aan ku dhamaystiro.
Shanta qalin intuu yiri haye.
Aan ku dhamaystiro. Markaas aniga lacag xoogaa aruursaday, way jir aruursaday. Waxaan isdhahay wixii kaloo garab ugu baahato Soomaali Maxamed aa kuu joogto, gal. Meeshii waa taganiyo waan galay. Lacagta waa laga qaatay, qaliinkii dad ugu dhawaa qalay.
CK, thank you boy. CX.
Dad ugu dhawaa qaliinkii ugu qabtay, operation waa galay. Markii qaliinkaa galaysana Haa, dadaa lagu tusaa, hebelaan asaan u sameyn, hebelaan asaan u sameynay.
Operationkaad gashay.
Alxaasi waa lagu toosaa lagu qalqaalishay dadka qaarka xataa isbitaal kamid a. Waa galay. Markaas kabacdi markii wax la qabtana waxbaa kasoo imaado, wax way qaldamaan, waxna waa lagu guuleystaa. Waxyaalo qalad ah speed challenge ii buuxiya xafaanay. Marka waxyaalo qalad ah jirto oo iga dhakhtarkii waxaas ii geysteen. 7 beriyaa meesha ku jiray, gurigaa lay diray oo tagaa loo fiican tahay, anoona bogsan oona bogsan oona fiicnaa, ma fahanta sheekadan aan kaaga. Marka sidii aniga Cabdale aan lagu qalay oo meeshana ku dhig baxan, fahantay, waqti badan 6 bilood, lixdaas bilood haddaan
Maya, markii aad dhiigbixaysid ma dhaawac oo dhibaato ay kuu geysteen baa mise waad kuftay oo waa meeshaa ku damqatay?
Aniga Dhaawacayga dhaawacayka ii geysto waay.
Dhiigbaxa maxaa keenay?
Aniga waaba is ilaalin jiray, qof bini aadan iga taxadir badan.
Maya. Qofka fiiri, dhiigbaxa ma qodob baa furma? Horta markii qofka la tolaanba waa la qalay. Markii qofka la qalo waxay sameeyaan, aniga markii la igu qalay, ilmaha la igu qalay, labada dhinac ay kasoo talaan. Labada dhinac markii laga soo talo, dhexdana waxay mariyeen korontay ku dhejiyeen. Gudaha horta way kasoo talaan. Gudaha markii laga soo talo, kan ugu korayso ma tolaan, waxay ku dhejiyeen korontay ku dhejiyeen, labada geesna way ka tolaan, ma fahmee? Marka adigu dhiigbaxaaga ma qodob furmay baa keenay?
Aan kuu sheego.
Ilaa qodob hadduu furmo qofku waa dhiigbaxa waa qasab.
Warkayga aan sugee, aan kuu sheego warka.
Haye, ku soco.
Adiga wax kugu dhacay iyo adiga ilmaha lagaa soo dilay, caloosha dhan banaanka la keenay, anna dhaawacayga dhaawac karo ahaa, ma fahanta? Oo caloosha la dilaaciyay gees gees, ma fahanta?
Waa isku mid. Qalin waa qalin, just adiga hilib yara lagaa jiriyo waxaas la ku kala duwannahay maahane.
Hase ahaatee Waxna wax Wax markii adi lagu dadaalayo iyo markii adi careless lagaa yahay oo si fiican lagu fiirinin saas, dhakhtarka markuu 7 bir aad joogtay, sharcigooda waxaa waa in qolka la baneeyo oo la diro oo dad kale lagu qalo, ma fahanta?
Qalin waa qalin lahay.
Gurigaaga iska aad, gurigaaga iska tag aa lagu leeyahay. Insha Allah wixii zaad waa is arkeen.
Waa qofka haddii la qalay 7 beriyo isbitaalka jooga, maalinta sideedaad soo baxa.
Dhaymo lay soo doonanaysaa, soo ma garan?
Mhm.
Wax walbo oo aniga takhtarkan dhex maray iyo video kasta oo aniga caloosheeda ku saabsan aan la kulmo, wax walbaa qori jiray, ma fahanta? Waa duubi jiray.
Aniga qaliinkaaga midaan ku arkay waxa waaye video waxaan arkay lasoo duubay oo adi leefkaaga aad marada kor intaa u qaadaa tusaysid dadku aad dhehaysid: "Waa kaasaa qaliinkayga, halkaasuu ka bilaabmaa ilaa halkaasaa i qalan."
Marka Aan kuu dhamaystiray dhaawac waxay tiri dhaawac.
Qaliinkii aadna tustay maya, qaliinkii laakiin aadna tustay waxaan rabaa inaan ogaado adoo informationkii aad sii wada gelin. Qaliinkii aadna tustay duleel baa jiro meesha, way duleeshaa, gees baa duleelo, guduhu duleelaa. Duleelkaas yacni waxay la macno tahay meeshii la qalay oo la tolay baa toliinkiibaa furnantay oo duleel bay yeelatay oo waa dhaawac.
Horta aan kuu sheegay qaliinka ani horta ma number one takhtarka waxay iga qaldanaayeen. Qofka bini'aadamka hadduu jaahil yahay ama wax kale oo qoondaro hayso, takhtarka asaa la rabaa inuu saxo, macalinka asaa la rabaa iskoolka markuu dhigaa ardayga inuu saxo, ma fahanti?
Wuu wuu sixi karaa. Sax.
Dadkaana lacag baa u darnaya. Marka ani u tagay in la dhaho: "Cabdalow, waa qaldan tahay, horta miisaanka iska soo rid." Markaa miisaanka iska soo rid,
Soo qabo, anaa kuu sharaxay abow, life waa ma ku soo qaban karano.
dhegeyso, miisaanka marka aad iska soo ridid kabacdi ayaan ku qalaynaa maqaarkaaga. Wax ani saas leema galin, waa lala heshiiyey, waan taga meesha, waa taga, soo ma garan?
Haya, si fiican.
Meesha aan ku tusaayo oo duleelkan waxaa waaye maadaama hilibka la qalayay oo jirkaygana islahayn oo macnaha jirkayga wada buuran yahay, meesha laga qaliinka laga sameeyeyna meel gooni ka tahay, korna ay ka buuran tahay, waa la qasbay. Ilaan wax qaliitaan xoog lagu sameynaya ahayd. Ilaan jirka hadduu isla sameyn yahay oo maqaarka la wada qali lahaa, waxay ahaan lahayd sax, soo ma garan?
Qofka markii la qalaayo Soomaalida waxaa ka maqan ma taqaannaa? Qorka horta sawiraa laga qaadaa, qofka waa la sawiraa, meel istaagaa la dhahaa sawirka markii laga qaado.
Aan kuu dhamaystiray, duleelkan kaa dhadhacsiinaa, duleelkan kaa dhadhacsiinaa.
Haye. Haye, iga dhaadhacsii kuleelka, haye.
Markhaati Malqaatina way leedahay, sawirkeedna waa lahayaa. Jirkeyga markii xoog loo qalay oo macnaha oo isku talayay, ila jirkaan waa la soo jiidaa maqaarka, soo maa? Meesha triangalo la yaalla hilibka maqaarka hilib la isku keenkeenayo waa maqaar, xataa hilib waxaa ku jiray oo xataa igu reystay oo saasoo kale maqaar ahay oo meel saas ugu soo jeeda duleel.
Haa. Haye.
Duleelkaas haa haa, waa igu reysatay, ma fahantay?
Meesha godolo duleelkaa sheegaan, duleelkaasaan arkay. Haye.
Hoosna waa laga talay, korna isma lahayn, xooga lagu dayay. Waxaa la rabay ee ayaga xataa iga dhaadhacsiiyeen marka dambe qaleemada kale, maadaama xoog jirka loo kabaayay oo la soo jiiday, ilaa calooshaan meel baa ka baxda burta, ma fahantay? Saan loo soo jiidayo.
Of course, sax.
Haa.
Way soo diidaan.
Waxay ku toosi kartaa lahay qaliimada kale marka lagu sameeyo oo kor haddana burutaan kale lagaa soo jaro, ilaan caloosha labay u qaybsheen, qayb hoose iyo qayb koro, qaybta kore oo naasaha la socoto, ma fahmino?
Waa isku wada mid la hal mar le waaye. Haye.
Laba jeer waxay dhaheen baruurtaada badan, laba jeer lagaa wada qalaya dhaheen, ma fahante?
Calooshu hal meel waaye, saddex meelana laga qalaa. Kow saana loo qalaa, laba saasaa loo qalaa, saddexna saasaa loo qalaa. Caloosha saas markii loo kala dhigo, marka waxaa jiro lo'da marka ma arkino xayawaanka markuu cayilo, ma arkino, ama hilibka leeyahay oo kale, wax yar oo waxaa ku dhegan, ma og tahay, oo hilib yar oo ma arkino aad dhehaysid qofkan baruur waaye camal oo kale ah.
Lobeel.
Waxaa jirta marka waxaa lagu sameeyaa korontada lagu qabtaa, leesarka lagu dilayaa, hilibkiyaa la soo qabtaa, marka wixii la jari karaa laga jaraa, waxaan wax la soo cabiro lagu soo qiyaaso. Kadib marka waxaa la sameeyaa waa la isku keenaa, marka saan la iskugu keeno way tulaan, marka tuliinay mariyaan, isku soo tulaan, isku soo tulaan, isku soo tulaan, calooshiya soo wada tulana, tuliinka dhan ugu wada keenay baa kadibna leesar la mariyaa. Dad badana walaahi waxa iigu jiro snapka haddaad waa fiirin kartaa oo la socon kartaa, Doctor Miami ku qor.
Operationka uu qabto Snapkaani ka daawadaa, sawir buu ka qaadaa. Sawirka qofka markuu ka qaado kadib wuxuu marina qalin buluuga, uu cabirayaa meelaha la qalqalayo, cabirkii, qaababka loo sameynayo, wixii oo dhan Snapkay ku jiraan. Marka Soomaali waxa waaye, anigaanoo aan iskuul soo dhiganin, jaamacad soo dhammaynin, dakhtarnimo aan soo baranin, kastoo yaroo lacag aan soo helaan Soomaali iska tagaa, isbitaal iska furanaya, laba qof yaroo meelahan joogaan kastooda siina iiga shaqeeyaan leeyahay.
Adada warkayga maada iga sugin. Fiiri, fiiri kuinsoyso, warkayga maada iga sugin. Waxa igu dhacana ma ogid. Waxa aragtay waxaan ku dhahay caloosha xooga loo talay. Duleel.
Isbitaalka lagugu qala Shaafi miya?
Dalmar Hospital lagu qalay.
Dalmar maxaa ku geeya adiga? Doctor Shaafi adoo haysta, Shaafi aan fiicana la yiri dhakhtar ah.
Shaafi waa dadka si fiican ii dhigi jiray, iga darheeri jiray. Gabadhoo Nasteexa la dhaho, lifekayga koley waa maqli doontaa.
Ninkaasi si fiican wax u qalaa.
Gabadhaas Shaafi la dhahayo oo joogto oo naarsinka ah baa si fiican ii daryeeli jirtay, ii dhigi jirtay. Calooshana markaa laysoo saarayay geesa ahayd, waruntitoor waa dhiig baxaan dha waa uduu videos waa hadda ii soo dira dadheeda kuu soo diri karaa anoo gees ka dhiig baxay.
WhatsAppka igu soo dir, laakiin maya, dhiig ma arki karaan, waa beer jilicsanaa, iga ilaali wallahi dhiig ma arki.
Markaan dhahay day maxaa qaldan, markaan qaldan waxaa la don't worry about iska waxaa leeyahay Ingiriisa xoogo yar aan aqaana aan isku jeedo isku sheego.
Adiga maxaa lagu dhahay marka? Adiga ahaan maxay ku dhaheen marka?
Waxay igu soo gabagabeen waxaan aqaladay oo maxaa ku toosinaysaa. Markaasay dhaheen qaliinka kale aan kugu sameynayna, aan kugu darayna, lacag keen. Waa fikiray.
Lacag keen.
Ha, anna markii lacagtii aan hayay tii dambe iga gashay iga gashay xun.
Haye.
Marka waa ku rafaaday. Maalin dambe dad asxaabe ama dad ina Cabdal Owl oo takhatire inaa isqasho ma ahaynay dhen takhtar ku qaldanayo ku qalanayo kugu qaldanayo, sababta miisaankaaga marka la dhimo ayaa isqali kartaa oo maqaarkaaga dhab qorshaha hadda rabo taas waa miisaanka ma qalan
Kaas reer isbitaal fiican. May dad badan oo waxaan arkay isbitaalkaas amaana reer Muqdisho badankooda. Gabar weli waxaa jirtay Shaafi, waxaan isku haysanaa WhatsAppka Doctor Shaafi oo buro ku qalneed oo dhuuntan miya ma aqaan, meelahan uga taala miyaa ma aqaani, mise dhabarka ahayd miyaa ma aqaan, meelahana uga taale. Gabadha fariga ugu qalo wallahi burada uu kasoo saaray ilaha loo sheegtaa. Marka Doctor Shaafi ninkaasi si fiican u fiican yahay. Dalmar Habar Gidir maa iska leh?
Ha, maxaa ku keentay?
Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, saddexda qaliin, shanta qaliinuu ku dhahay, macalooshoo keliyuu ka waday mase jirka dhan uu ka waday, xubnaha dhan?
Caloosha dhan, macnaha caloosha laba qaybaa laga ka dhigaa lahay, garbaha, dhabarka, ma fahanti? Cajirada. Cabdalle
Muxuu ahaa Dalmar intuu wax kusoo bartay?
Dalmar indhow qaabilsan yahay. Cabdullah Foon, Allah u naxariistee, dhakhtarka ahaan jiray, ardadiisu kamid ahay, ma fahanti? Isbitaalkana asaa.
Ardayda Xamar wax ku baratay waa miya jaamacadaha uga baxday?
Ah, foonka bare Cabdullah Foonka daa taqaan.
Si fiican waa garanahaa, aadaan u garanaa. Waxaan ku weydiinaa marka, asaga hadduu indhoolo yahay, muxuu siduu dadku u qalaa marka? Shaqadiisa waaba indhoolay, takhtaarnimadiisa.
Carabtaan laga soo wadanaa, ma fahanti?
Siiriyaana u shaqaysa miya mase Turki?
Ha, ani marka ani qof oo macnaha la qalay aa igu qalqalshin, fahantay?
Horta Xamar anigu waa tegey, waana arkay kowdhe, wax taqaatiir oo joogto Ilaahay abuurta ma laha. Horta Ilaahay waxaan leenahay ummadda waddanka joogto.
Adinaa qudbaysaa adinaa qudbaysaa iska jeceshaa, ma fahanti? Susu ma heshii karno, waa kaa tagaa. Soy soy dadka wixii igu dhacana dareenkayga inaan ka hadla ma rabtid. Mar walba waa ka sheekeeya xumaatile gees dadkan, waxaan dhahaa iska daaya miisaanka sameeya.
Haye, ka hadal muudan kuu gelaa marka, kasii hadal, biyaa soo qaadana marka, sii hadal, sii hadal marka.
Maxkamadnaa saarnay gulaadloosa an maxkamad maa kuu saarnayo waaba xanaaqaba.
Fiiri, horta dadka su'aalaha qaar markii la weydiinaya waxaan u malaya maxkamad in la saarto. No, maxkamad lama saarno, just waxa waaye Su-aala i weydiinaya, su-aalaan ku weydiinaya, si wixii inaan fahmaan rabaa, moogtahay. Marka fahankii iyo waxaan habba su-aalihii kugu soo celina, mid haddaa ku weydiiya, haddana mar labaad kugu soo celina haddaa arag. Yani reasonkaas waxaan ka rabaa waxaa waaye, dhakhaatiirkaa qaldan mise adaa qaldan, inaa ogaadaan rabaa, ma fahanti? Midda kale, adiga qabiilnimaada ugu tagtay Habargidir ahaan, sooma?
Adiga waxaa rabtaa inaad dhiiqay gelis, ma fahantay? Aniga waxaan u tagay dad la qale aan arkay, ma fahantay? Waa kusii salaama.
Maya, hadda dhiiqa ma ahane. No, dhiiqa ma ahane.
Aniga Habargidir wax ima siiso. Habargidirna wax ima siiso.
Haye, waaye, ku soco, mudan kuu galaa, ku soco ama sii hadal hal mar, biyaa soo qaadana, biyaa iga dhamaadeen. Sii hadal, ku salaamana.
Ay Habargidirna wax ima siisaniyo. Ani waxaan aaminsanahay meeshaan xaniyaa ku joogo asxaabteeda. Xaalad badanna waa gala, dhib badanna waa i gaartay. Qof Habargidirna ugu taageerta ma jirin. Dad asxaaba Soomaaliyan saaxiibanahay iyo walaalahay garab igu sii, ma fahantay? Waxaa intaas dadka u sheegayana in dadka oo la qaldin oo istaalaadkan tuugada, ninka qalinka wato waxaa ka daran yahay ninka qoriga wato. Barnaamijkeena barnaamij halkan ku kooban maaha, wax badan baa ka sheekay aan dhaa ka jooga ka jooga.